Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu maanta wadahadal uga furmay siyaasiga muddooyinkii u dambeeyey dibadmeerka ahaa ee Maxamuud Xaashi Cabdi, oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankani oo maanta ka furmay hotel ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa labada mas-uul ku wehelinayey, waa Ciro iyo Xaashiye, tiro ku dhow min 10 xubnood oo labada dhinacba ay kala wateen. Telefishinka Horn Cable oo isku dayey inuu ogaado cidda ay yihiin xubnahaasi kale ayaanay u suuro gelin, balse waxaanu magaalada Hargeysa kula kulannay siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid a la taliyayaasha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Ciro. Muniir waxaanu hordhignay bal waxaa ka jira wararka sheegaya in kulankaasi uu maanta u furmay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu ku jawaabay.
Wadahadalladaas way furmeen, maanta magaalada Hargeysa ka furmeen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa xisbigaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu la furay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo hore ka mid ahaa mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani wadahadalladaasi maanta ayay furmeen, waana kuwa xaqiijinaya wadahadalladaasi jiraan, waanay sii socon doonaan. Wixii ka soo baxana waynu arki doonaa. Xisbiga Wadanina maanta waa xisbiga ugu rajada shacabka Somaliland, marka cid kasta oo xoog iyo cudud kusoo biirinaysa diyaar ayuu leeyahay, waanu soo dhoweynaya, wadahadalla wuu la furaya.
Way Munir, guddoomiye Ciro iyo marka laga tago wasiir hore Maxamuud Xaashi, yay yihiin garabada kale ee wehelinaya labada?
Mas-uuliyiin waaweyn baa wehelinayay oo labada mas-uul ay kala hogaaminayeen. Tafaasiisha shirkaas waa bilow hadda, laakiin waxaa ka qayb galay labada dhinacba laba mas-uuliyiin kala duwan oo runtii siyaasadda Somaliland door weyn ku lahaa oo wadahadallada qayb ka ah.
Kulankana ayaan si rasmiya warbaahinta labada dhinac midkoodna ula wadaagin waxaa lagaga hadlayey, balse warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan in kulankani lagaga wada hadlay sidii wasiirkii hore ee madaxtooyada ee dowladdii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo garabkiisa loogu soo dhoweyn lahaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, oo la sheegay inuu ahaa shakhsi door weyn amaba kaalin weyn ka soo qaatay guusha madaxweyne Biixi wakhtigii ololihii doorashada madaxtooyada ee 2017-kii, balse markii dambe uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xisbiga Kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee wakiilada iyo deegaanka ee dabayaaqadii bishii May ee sanadkani ka qabsoontay Somalilandna saameyn weyn ku lahaa. Sidoo kalena la arkayey isagoo si toosa iyo si dadbanba u dhisaya shirguddoonka ay mucaaridku wateen. Kulankani ayaana ku soo beegmayaa xilli ay guclo orod asxaabta siyaasadda ee Somaliland ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen kursiga ugu sarreeya dalkani. Daawadayaal, wixii waraa ee ka soo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaa telefishin Horn Cable. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishin Horn Cable, Hargeysa.